Maanta waxay u dhigan tahay, aan u malaynayo, 30, maalintii 30aad baan u malaynaya inay ku jirto oo laga soo wareegay kacdoonkii mataqaanaa xaqa ahaa. Anigu odhan mayo Somaliland, dadkuna iyaysan afkooda odhanay, jamhadda qawleysatada ay kusoo duushay ama ay qabsatay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kacdoonkaas 30 beri buu marayaa. Maanta waxa weeye waa maalintii Beder oo kale. Anigu waxaan ku tilmaamaya inay tahay Yowmul Beder. Waa maalin dadka dee dhulkaa joogaa farxad u tahay oo ay wanaag u tahay. Runtii 15 sano oo mataqaanaa si baadilnimaah oo waxashnimaha dhulkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda khasab loogu haystay. Maanta marka waxaan u malaynayaa inay tahay nacawdii u dambeysay ee wixii la oran jiray SNM iyo bilowgii midnimada dadka reer SSC ama Khaatumo, haba midka loo yaqaanaba. Waxaan u malaynayaa marka inay tahay opportunitygii ugu wanaagsanaa ee dadkaasi iyo deegaankaasi ay isugu yimaadaan. Ilaahay fadligiis ayayna ku dhacdo. Waxa dulmiga la yidhaahdo dee intaa inka badan ma sii socon karo. Kacdoonadani maaha kacdoon keliya oo Laascaano ka bilaabmay oo la dulmiyey. Wadamo badan oo dulmi lagu haysto, dowlado xoog badan ay haysteen baa sidaan la isaga tuuray. Waxaa ka mid ah kacdoonkii wuxuu la mid yahay kani Tunisia oo aad ogeedeen ninkii la oran jiray Sayid Cali Caabidiin uu 30 sano ku haystay. Mucamar Alkhadaafi baa ka mid ahaa kii uu Libya ku haystay. Xusni Mubaarak baa ka mid ahaa kii uu Masar ku haystay. Awoodda shacabka iyo rabitaanka ayaa intaas oo dhan tuurtay, iyagoo ciidamadii ugu xooga badnaa ee la oran karo Africa iyo Carabta ay bay lahaayeen. Tan Laascaanana waxa weeye hadda waynu ogeyn, indhahaynu ku haynay, kamaanan maqlayno habeen iyo maalin. Annagu waxaan ahayn dadkii furinta line kaga jiray wixii awooda aanu leenahay. Marka dee 15 daqiiqo baa 15 sano lagu tuuray. Waxa loo gudbayo hadda isimada fadhigoodana waa laga darsugayaa jihada la aadi doono. Anu waxaan aaminsanahay, maadaama weliba aan ka tirsanahay xeer dejinta ama xeeraaliyaasha dowladda Puntland, anu waxaan ahay dadka u ololeeya in reer SSC iyo Khaatumo aayahooda ay ka tashadaan, ay ka soo baxdo waxay iyagu ku midaysan yihiin oo ah. Anugu weliba waxaan jahay dadka jecel in maamul ay halkaa ka samaystaan, sababtoo ah waxa weeye dhulka SSC marka la fiirsho, laga soo bilaabo Ethiopia ilaa iyo Badda Cas buu afka la galaa Ceerigaabo. Intaas waxa weeye wax saddex gobol waa ka badan tahay. Maamulada hadda jiro oo laleeyahay maamulaa jira oo sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Baydhabo hal magaala iyo xataa kooramkii qaar aan buuxin baa ku jira. Dhulkan waa dhul ballaaran, xoolo leh, dad leh, mataqaanaa deegaan leh. Marka anigu waxaan malanayaa maanta inaan taladu seegin reer SSC iyo Khaatumo, in wixii intaa loo dagaalamayey ay maanta buddigaha u dhigaan, shacabka reer SSC iyo Khaatumona ay ku farxi doonaan.